Aragtida ururada bulshada rayidka ee Somaliland ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Hogaamiyayaasha ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa shir ku yeeshay xafiiska Sonsaf si ay uga doodaan wadahadalada dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Jabuuti. Wadahadalada labada dal u bilaabmay taariikhdu markay ahayd 2012-kii shirkii London, waxaa labada dhinac la iskugu yeedhay si ay u wada hadlaan si nabadgelyo ah oo ay u bilaabaan xidhiidh mustaqbal. Wixii intaa ka dambeysay, madaxda labada dal, Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay si rasmiya u kulmeen shan jeer, waxaanay ku kala kulmeen Dubai, Ankara oo laba jeer ah, Istanbul iyo Jabuuti. Kulankii lixaad waxaa la qorsheeyey inuu ka dhaco Istanbul bishii January 2015. Shirkaasi wuu guuldaraystay, waxaanu gogasha u xaadhay in gebi ahaanba ay burburaan wadahadaladii dhammaantood. Waxaa mar kale wadahadaladii dib u soo cusboonaysiiyey oo garhwadeyn ka ah Jabuuti. Shirku waxa uu socday intii u dhexaysay 14-kii iyo 18-kii bishan Juun 2020. Wadahadalada waxaa si diiran u soo dhoweeyey ururada bulshada rayidka ee caalamka. Shirkan labada dal si ay isku hor fadhiistaan waxaa dhexdhexaadinayay Jabuuti oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dood kulul kadib, labada wadan waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan: loo sii wadi lahaa shirarka mustaqbalka si qurux badan oo hadaf leh, dib loogu dhisi lahaa kalsoonida labada dhinac, sidii loo meel marin lahaa qodobadii lagu heshiiyey shirarkii hore een hirgelin, sameeyo guddiyo ka xaajooda mucaawinooyinka iyo maalgelinta nabadgelyada, arrimaha haweenka oo kulmi doona 15 cisho gudahood. Guddida heer wasiir 45 cisho kadib kulmaan. Inkastoo aan heshiisyo laga gaadhin qodobadii masiiriga ahaa, haddana ururada bulshada rayidka waxay soo dhoweynayaan heshiiskan, waxaanay aaminsan yihiin wadahadalada nabadgelyada ku dhisan ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku qaadi doonaan xasilooni iyo isdhexgal dhaqaale oo gobolka ah. Ugu dambeyntii, xubnaha ururada bulshada rayidka waxay soo jeedinayaan qodobadan hoos ku xusan. Waxaanu si buuxda u dhiirigelinaynaa sii wadidda wadahadalada labada dal. Waxaanu baaq dheer ugu diraynaa labada dhinac in aan la siyaasadayn arrimaha horumarka, deeqaha caalamiga iyo deeqaha bini'aadanimo. Waxaan si buuxda u soo jeedinaynaa in si hufani ku jirto loo hirgeliyo qodobada laysku raacay. Waxaanu labada dhinac u soo jeedinaynaa in la ixtiraamo heshiisyada, islamarkaana la ilaaliyo wixii dibindaabyo sababi kara in heshiisyadu ay burburaan. Waxaanu guddida wasiirada ah ee loo xil saaray howlahan u soo jeedinaynaa inay fududeeyaan hirgelinta heshiiskan, sidoo kale u hoggaansamaan wakhtiyada laysku raacay. Waxaanu bulshada caalamka ugu baaqaynaa inay sii wadaan dadaaladooda shuruudi aanay ku xidhnayn ay ugu taagan yihiin si nabad ay ugu wada noolaadaan labada dhinac, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu Jabuuti oo ah wadanka gogasha wadahadalada dhigay ugu baaqaynaa inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac ilaa inta laga gaadhayo heshiis rasmi ah oy ku kalsoon yihiin labada dhinac. Waxaan ku saxeexan war-saxaafadeedkan Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Sonsaf.